Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Caali Media 24. Anigoo Cali Rashiikh Maxamed ayaa idiin warrama. Barnaamijkeenna waxaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa: dowladda Maraykanku miyay kaalmada ka jaran doontaa Israa'iil? Hadalka madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray ee la xiriira in waddan kasta ee doonaya kaalmada Maraykanka uu buuxiyo shuruucda caalamiga, Israa'iil miyuu ku wajahan yahay? Barnaamijka ayaan uga faalloon doonaa, daawadayaal, qodobkaasi iyo si lamid a xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaza, digniinaha laga bixinaya weerarka Israa'iil ee damacsanta inay ku qaado magaalada Rafax ee marinka Gaza iyo Masar isku xiraa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale ee Caali Media 24. Haddaa hore noola joogta YouTube-ka, noo share garee, haddaad nagu cusubtahay subscribe noo saar. Daawadayaal, waxaa loo dhegtaagayaa hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka ee la xiriira in waddan kasta ee doonaya inuu helo kaalmada ciidan ee Maraykanka inuu u hoggaansamo sharciyada caalamka, in loola jeedo Israa'iil. Si lamida madaxda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in xilliga aada uga walaacsan yihiin tallaabada Maraykanka uu qaadi doono. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay waddan kasta oo doonaya inuu helo kaalmada Maraykanka inuu u hoggaansamo sharciyada caalamka. Madaxweynaha Maraykanka qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay habka cusub ee kaalmada Maraykanka ay hadda kabacdi ku bixi doonto, isagoo sheegay in loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda in waddan kasta oo kaalmo la siinayo, gaar ahaan kaalmo ciidan, looga baahan yahay inay yeesho qoraal rasmi oo damaanad qaad la xiriira qaabka kaalmadaasi loo isticmaali doono iyo xuquuqda aadanaha in waddankaasi uu hoggaansamayo. Si lamida wuxuu sheegay wasaaradda difaacu inay mas-uul ka tahay fulinta agabka militariga iyo si lamida qoraalada la xiriira militariga gudbintooda. Waxaana sheegay in wax kasta oo militari la xiriira ama kaalmo militari kasta oo Maraykanku bixinayo ay tahay waddanka la siinayo inuu buuxiyo sharciyada arrimaha bini'aadanimada ee caalamka iyo si lamida xuquuqul insaanka caalamku uu ku heshiiska yahay inuu u hoggaansamo. Guddiga amniga qaranka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa laga dalbaday in sanad kasta ay soo gudbiyaan kaalmada Maraykanka uu bixiyey iyo si lamida qaabka loo isticmaalo, koongareeskana loo gudbiyo si dib eegis loogu sameeyo. Maraykanka ayaa doonaya inuu ka fogaado ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, iyadoo markasta Maraykanka lagu eedeeyo inuu gari gardarraba garab taagay Israa'iil, dembiyada ay ka geysanaysa magaalada Qasana uu qayb ka noqon karo. Hadalka Maraykanka ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf adag uu ka dhexeeyey dowladaha Washington iyo Tel Aviv, kuwaasoo la xiriira awoodda xaddhaafka Israa'iil ay u adeegsanayso magaalada Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in jawaab celinta Israa'iil ee Gaza ay ka bixinayso uu yahay mid xaddhaaf ah, wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray in dad shacab oon waxba galabsan oo carruur iyo haween isugu jira maalin kasta ay ku dhimanayaan, sidoo kaleetana kuwo badan oo ka mid a dadkaasi masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta ah ay qarka u saaran yihiin baahi u dhintaan. Madaxweynaha ayaa sheegay hadda inay dabada ka riixayaan heshiis la doonaya in lagu soo afjaro colaadda magaalada Gaza, sababtay u riixayaanna ay tahay in la badbaadiyo dadkaasi aan waxba galabsan, siduu hadalka u dhigay. Horraantii dagaalka ayuu sheegay in Masar aysan marna doonayn in Rafax furto, ayaguna ay ku cadaadiyeen in la furo si kaalmo loogu gudbiyo. Sidoo kaletana Qatar, Sacuudiga, Israa'iil lafteeda ay kala xaajoodeen gargaarsiinta dadka aan waxba galabsan oo maalin kasta naftooda ay ku go'ayso, kuwo badanna baahida ay ugu dhimanayaan. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka wuxuu digniin ka bixinaya sidoo kale Israa'iil weerarka ay damacsan tahay inay ku qaado magaalada Rafax oo ah marinka isku xira Masar iyo marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay in halkaasi dadka u qaxay ay ka buuxaan dad badan oo ka mid ah dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta, halkaasna ay weerar la damacsan tahay. Waxaana laga digayaa in musiibo bini'aadanimo aada u daran ay ka dhalan karto haddii weerarka Israa'iil ay fuliso. Hase haatee mar kasta duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Rafax waa joogto, dad badan ayaana maalin kasta ku dhimanaya. Qaabka cusub ee Maraykanku hadda ku bixin doono kaalmada militariga la siinayo waddamada ay kaalmada siiso oo Israa'iil ay ugu horreyso, waxaa laga warsugayaa saameynta ay yeelan doonto iyo dagaalka Israa'iil waxay ka bedeli doonto in lagu xiro waddanka la siinayo xuquuqda aadanaha uu hoggaansamo, iyadoo la ogyahay in dhowaan Israa'iil lagu eedeeyey inay dembiyo dagaal ka geystay magaalada Gaza, cadeymo badanna lasoo bandhigay, maxkamadda cadaaladda adduunkuna ay xukun ka soo saartay arrintaasi. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeenni koobnaa kusoo afmeeraynaa. Intaan qodobkan lamida kulmayna, waxaan kaga tegnaa si ay nabadgelyo.